Dadku maanta waa wada farxayaa oo waxaa lagu faraxsan yahay in biyo macaan laga helay magaalada Kismaayo, oo biyahanina iskama imane la geliyey maal iyo maskax badan la geliyey si ay magaaladu u hesho biyo macaan oo saafiya. Annagu ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa arrintaa. Waxaana u malaynayaa waxa noogu weyn oo dadkayaga shacabka ay dhibaatada ku qabay oo cudurrada iyo dhibaatada nagu hayay waxay ahaayeen biyaha ceelasha gaaggaaban oo musqusha ay isu furan yihiin oo dadkana waa u cabbaayay dantu ku khasabtay. Waxaan jecelahay marka taa in laga gudbay, ciddii naga gudbisayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay dadka ceelashaa isticmaali jiray oo dhaqaaluhu ka soo geli jiray. Waxaan jecelahay qolada warshaddu dadka inay meelaha biyaha laga qaybinayo ay muhiimad ka siiyaan si ay dhaqaalihii ay heli jireen bal usan hal mar uga go'in. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo hawsha warshaddu intaa ku ekaan mayso. Hadda meelo santaraa baa laga dhaaminaya. Waxaan jecel lahay guri walba tuubo lagana cabo laguna qubaysto in la geliyo haddii Alla idmo.
Bacda salaan, waxaan isleeyahay maanta maalin weyn weeye oo farxad leh. Haddii maantay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose warshaddii ugu horreysada biyihii Caafi oo in muddo ah ay barnaamijkaas ganacsato reer Jubbaland ay ka shaqaynayeen, haddaan maanta isugu nimid xafladdeedii furitaanka, Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Iyagana waanu u mahad celinaynaa dhammaan wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga, ganacsatada reer Jubbaland, ganacsada Xaaji Cali oo runtii u bareeray xilli qallafsan inuu lacag malaayiina geliyo warshaddan maanta aan dhex fadhino quruxdan leh. Waxaan rabaa saddex kelmadood inaan idhaahdo. Marka ugu horreysa, ganacsatada u bareertay xilligan qalafsan oo maalkooda gelisay, maalkooda Allah u barakeeyo. Biyaha Caafi annagana Ilaahay ha noo barakeeyo. Inta bannaanka joogta waxaanu leenahay, war kuwa lacagtiinu lacagtaa kama fiicne. Jubbaland waa nabad, horumar baa ka bilowday, ganacsigaa ka bilowday. Fadlan waddanka fura oo dhaqaala u sameeya oo warshadahaas oo kale noo fura. Saaka rugta ganacsiga iyo ganacsatadu waxay ii sheegtay warshadihii halkaan aan dhagax dhignay berri baanu bilaabaynaa bay yidhahdeen. Badan uma istaagin, mahad celin iyo soo dhoweyn iyo u dabaaldegid maanta warshaddan ayaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa, waxaa la isweydiinayay meesha waa warshadda iyo ganacsatada, yaa leba warshadaha la lahaa. Wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa jooga, laakiin wasiirka macdanta iyo biyaha barnaamijkan sii waday. Qolyaha iyagaan weli la dhaarin oo cusub hadda dhib ma leh, iyagaa le shaqada way kala tegaysaa, laakiin ninkii bilaabaa dhammaystiraya.
Runtii waxaan isleeyahay looma kala harin barnaamijkan reer Jubbaland si guud, gaar ahaan wasaaraddii shaqada ku leedahay biyaha, qaybta biyaha ka qaabilsanayd, sidaasoo kale ganacsatada, rugta ganacsiga, dhammaan reer Jubbaland waxaa xoogga la saaray sidii biyo loo heli lahaa. Taana Ilaah waa nagu guulaysiiyey. Anoo runtii ka faa'iidaysanayo barnaamijkan, waxaan runtii salaan guud idinka wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Maxamed Axmed Maxamed Islaam, sidoo kale ku-xigeenada oo aan isleeyahay runtii aad ayay arrintan u soo dhoweynayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Jubbaland, annaga ka mas-uuliyad ahaan waxaa xil naga saaran yahay inaan dadaal samayno, inaan isku dayno dadka kanu inaan u raadino maxay ay too baahidooda intii aan kari karno, gaar ahaan wasaarad kasta shaqada ay leedahay ama lagu magacaabay inay wax ka qabato. Runtii qof keligiina wax ma qabto. Mas-uuliyiinta si guud iyo si gaar barnaamijkan aan ka wada shaqaynay, waxaan isleeyahay ayagana waa mahadsan yihiin. Sidoo kale wasiirka ganacsiga arrintuu ka hadlay hadda aad ugu mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa. Waa wasaaradaha cusub hadda la magacaabo wasiirka ka mid yahay ganacsiga. Runtii waxaan isleenahay wasaaradoo dhanba wada shaqayn fiican iyo shaqooyinkooda isku dhow, waxay mudan yihiin inay wada shaqeeyaan, runtii ay isla qabtaan shaqooyinkii, ay si guud u wada shaqeeyaan, cid walbana shaqada iyada loo idmana xoogga ay saarto. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay mashruucan aan loo kala harin. Waxaan isleeyahay dadka reer Jubbaland, wasaaradda biyaha iyo macdinta dowlad goboleedka Jubbaland biyo macaana idiin keentay, warshad ha soo mariso iyada, ha qodo kaligeed ceel ha qodo wasaaradda.
Warshadaha keento, warshadaha kala qayb qaadato. Wasaaraddu waxay ku dadaashay sidii loo heli lahaa biyo macaan. Taas waxaan is leeyahay maanta waxaan joognaa munaasabaddeeda.
Miihaal ahaan, qof baa wuxuu aaminayaa cudur baaba kugu jiro, waad bugtaa, mana jirana. Dhakhtar baa la geyn, negative baa la odhan. Cudurkaas psychologically baa la yidhaha, wax jira maaha, waa awhaam weeye. Ganacsatada reer Jubbaland xoolaha fara badan haysatay, ama Dubay joogta ama Nairobi ama Zambiya jirta, ee aaminsan Jubbaland nabad ma aha, waa awhaame, awhaamtaa iska saara. Jubbaland waa nabad. Warshadda Caafiya oo 10 milyan ka badan ee ku baxday baa laga dhisay. Ta kale waxa weeye waa waxa waaqica ee dhabta ah. Waxaan rabnaa Jubbaland dhallinyaradeeda dal iyo dibad jooga, gaar ahaan kuwa qaxootiga jooga, in loo abuuro iyo kuwa gudaha jooga malaayiin shaqo ay ka faa'iidaystaan beddelkay u tahriibi lahaayeen dibadaha. Dhallinyaradu Jubbaland ha u soo tahriibto, shaqadana ayaga awlawiyada ha la siiyo. Dowladda xukuumadda hadday tahay iyo wasaaradaha cusub, hadday warshadleyda iyo ganacsatada warshadaha furan ay tahay, dhallinyarada shaqada ayaga priority-ga ha la siiyo, shaqada dhallinyarada ha la geliyo. Maalin dhaweyto shiraan ka qayb gallay Nairobina, waa arrinta laga hadlaya taas bay ahayd. Dhallinyarada waa inay ay la baraa xirfadaha ay ku shaqaysan karaan oo hay'adaha hadda ku lugle iyo wasaaradda shaqada ay bartaa, dabadeedna shaqada ay helaan dhallinyaradu ayagoon ku helaynin waa eex iyo kanaa in adeerka iyo kanaa qaraabaa. Qodobka iigu dambeeya waxaan odhan lahaa warshadda Caafiya iyo mas'uulka dhisay Xaaji Cali. Xaaji Cali waa mahadsan yahay. Biyo Xamarna waad ka shaqaysaa, Soomaaliya meelo badan baad ka shaqaysaa. Waxa laga faa'iideeye laga ganacsadaa biyo oo keliya maa. Hadda waad aragtoo Jubbaland warshaddan weyn baad ka dhistay. Warshado kale oon biyo ahayn baa loo baahan yahay inaad ku dartid baa la rabaa. Tii juuska inaad ku dartid baa la rabaa, tii maqaarka iyo haragga kabahaynu qabno tii soo saaraysa inaad ku dartid baa la rabaa.
Lacag badan baa gashay, waa biyo la sifeeyey, lacag badan bay ku imaan doonaan bay leeyihiin. Lacag badan waa ku yimideen, laakiin annaga waxaan soo dhoweynaynaa dadka maslaxaddooda inaan qaybo macquula oo dadka soo dhoweeyo, oo midka u liito u lacagta yar iyo midka lacagta badanba ay wada gadan karaan, ay wada gashan karaan, inaan ka dhignaan rajaynaynaa insha Allahu, ee iloobaan wixii la soo maray. Waxaan kaloo idin sheegayaa, adduunyada markaa marto ma la helo isbaalada haddaa ku wareegto ilma shubmaayo oo bakti ka socdo oo bahal baa ku jira la leeyahay, Soomaaliya ugu imaanaysa ama Afrikada kale lagama helo. Waxa ugu wacanna waxaa weeye biyaha wasakhda leh ee la cabbaayo, biyaha ceelka ka soo baxay, biyaha muxuu amataana cusbada ku badatay, bakteriyada ama bahalaha waxaa ka daran cusbada haaliga ay geysato ama dhibaatada ay dadka u geysato. Waxaa weeye marka biyahan waa biyo cusbada laga saaray. Hadda Xamar markaan ka soo qaadno, dhowr sano wuxuu lahay warshado biyahooda sifaysan yihiin. Warshadahaas waxay keeneen marka inuu ka yaraado Xamar shubankii, inuu yaraado shuban biyoodka Xamar ka dhici jiray. Kismaayo hadda waa ku dambeeyaa, waxaan rajaynayaa dhowaan in laga gudbo ayadane. Waxaan kaloo idin sheegayaa, sistamkan markii laga baxo oo hadda maanta aan furno biyogelinta ah, meesha hadda iga soo horjeeda dhismaha muuqdo waxaa weeye dhismihii loogu talagalay warshadda biyaha Caafi oo samaynaysay caagagaan maanta na hor yaallo oo biyaha sifaysan ku jiraan, iyo caagaga kale oo loo yaqaano shanta 20-ka litir ama 5 gaaloon loo yaqaano oo laga isticmaalo guryaha ay hooyooyinka ilmaha ku siisanayaan, hooyooyinka yacni ma taqaannaa wax walba yacni caanaha ugu qasayaan carruurta. Kuwaasaa la keeni doonaa ayagana. Kuwa maanta macaan oo aan furno aad dhadhamiseen, kuwaas markaa aragtaan isticmaalkaa ku soo koobi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad idinka biyaha u riyaaqi doontaan, annagana waxaan rajaynaynaa inaan si fiican idinku khidmayno. Waxaan rajaynaynaa shirkad la mahadiya inaan noqonno haddii Ilaah yidhaahdo. Dadweynahana waxaan ku soo dhoweynaynaa inay biyahaas yacni haddii Ilaah yidhaahdo si yacni raalligelina ku qaataan. Maanta waxaa la marayaa aqoontii meel walbay jirtaa, waa la soo iibsaday. Maanta waxaan gaarnay annaga haddaan nahay shirkadda Caafi injineer ajnabi inaan ka gudubno. Rag shirkadda ka mid ah ayaa aqoon u yeeshay, soo bartay shaqadii. Maanta Soomaaliya o dhan waxaan ogeysiinayaa cidda u baahan in warshad la rakibo, cidda u baahan in biyo loo maceeyo, hadday joogto waqooyi, hadday joogto koonfur, inaan u rakibayno, inaan warshaddii xiran u keenayno, aqoonta inaan annaga u hayno, qiimo jaban aan ugu keenayno oo macquul oo cajabgeliyo, yacni raalligelin yacni ma taqaannaa ayaga ku filan inaan siinayno. Intaasna Soomaaliya ugu baaqayaa, waa injineero Soomaali ah oo wax walba suuro geliyey.
Waxaana Ilaahay mahadiisa ah oo aan Ilaahay uga mahadinaynaa inay awooddaas Ilaahay inuu noo siiyey inaan annaka wax samaysan karno. Taasna waxaa daliil u ah inay shacabka Soomaaliya yihiin shacbi waaci ah ama shacbi aanan ahayn dad sahlan. Warshadaan aa arkaysaan, walxamdu lilaahi wafadli mina, Hindina ma samaynin, Carabna ma samaynin, rag Soomaaliyaa sameeyey oo iskugu tegay meeshaan. Howshaan waxaa qabtay rag Soomaali ah, walxamdu lilah, hada min fadli illah. Aniga Aweysa iyo waxaa kaloo nala qabtay Injineer Maxamed Maxamuud Cosable. Injineerka waa jooga, isagana qaybta electricalku ku takhasusay. Shaqadan yani haddii aan ka hadalno waxtarkeeda, waxaa ka mid ah qofka hadduusan helin biyo fiican problem aa haysto. Waxay leeyihiin biyaha ceelasha laba cudur oo aad u waaweyn: virus B waxa la yidhaahdo oo beerka ku dhaco ay sababaan ceelasha.